Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Molly Traders. So maanta dad badan ay weydiiyeen oo beginners ah sidaa ku isticmaali karno MT5. So first of all, waxaa u baahan tahay inaad App Store ka tagtid ama Play Store, waxay mobilka haysta ku xiran tahay. Kadib waxaa ku qoray MT5. Kadib waxaa kusoo baxeysa laba version oo kusoo baxeyso, 4 iyo 5. So fourka 5 wuxuu kala duwan waxa waaye, fourka old version waaye, fivekana the new version waaye. So marka adi wax hore oo old ma u baahnid, so five kaas u degsanayna. Most of people five ka u degsan, so five kaas u degsanayna. Kadib saanu ku weydiinaa markaas. So marka saanu ku weydiina waxa waaye, MT5 horta laba waxa lagu isticmaalaa. So marka account live ku furan yahay iyo account demo markaa ku baranaysid waaye. So marka anaka hadda beginners aan lisa beginners wax sameynayaan. So account beginner markaa tahay, account demo u baahan tahay, lacag fake u baahan tahay sida aa ku baratid skillkaaga korsa u qaadid. So marka waxaa dhehaynaa open demo account aa dhehaynaa. Meesha waxaa ku dhufanay settingka, meesha hoos aa ku dhufanay. Intana inaa ku dhufatid waa adi. Kadib ka ugu korana ku dhufatid waaye. Kadib meeshan ka ugu koray mudda waxaa ku qoran demo account, iska register waa ku dhufanay. Kadib meeshan nambarka runta ku qortid mu baahan, marka nambarkaad fake waaye, emailkan fake waaye, email dhiba dhibac ugu dambeysa waaye. So marka waxaa markaa gelisid inta waxaa dooranaya deposit, waxaa ku shubanaya lacag fake eh waaye. So let's say waxaa dhinaa 3000. So 3000 ku dhufanay. Meesha hoos maxaa kusoo baxayso? Accept, waa la aqbalaa. Ma ku dhufo registration. Kadib store no bilaw adaa bilaabeen. Okay, so marka inta waxaa arkaysiin suuq lacagyaal badan arkaysiin oo euro USD kamid tahay, GBP USD kamid tahay. So markaad waxaa rabtaa inaa kuwan dhan adi saddex xab ama aa ka reewatid. Okay, so waxaa taawanay qalinkaas kora taawanay, qalinkaas kora taawanay. So marka maxaa kusoo baxayso? Calaamad markaa ku dhufatid, lesi camar waxaa rabtaa inaa bixisid GBP USD inaa bixisa rabtaa, waa ku dhufanay. Maxaa kor kusoo baxayso? Calaamad oo qashin camar oo guduud ayaa ku dhufanay. Waa ku dhufatay, wuu baxaa. Okay, let's say camar waxaa rabnaa kulli inaan bixino. So waxaa taawane, saana dhehe, kuwa arta bixinay markaas, saa dhehe markaas. So let's say kulli markaa bixino, maxaa meesha waxaa kusoo haraa? Nothing markuusa. So let's say waxaa rabtaa inaa ku darsid gold ama EGU artaa. Waxaa ku qore USD gold, waa kana gold aa kusoo bax midaas kor kugu horeeyo. Iyo waxaa rabtaa GU ina ku darsatid. So GB Japan waa ku dhufanay. So maxaa arkaysaa? Aad laba suuqa kusoo gashay, waxaa kusoo gashay gold iyo GB Japan. So waxaa rabtaa GB Japan oo kor maraa rabtaa. So qalinkaa ku dhufanay. Kadib mudda meesha midig geeda kusoo baxeyso waa ku dhufanay, waa riixe, kora geyna markaas. So maxaa hormari? GB Japan hor. Let's say ama gold rabtaa hormarsiisid, golda qabanay. Let's say golda qabanay, kora u bixinay. That's it. Okay, so aad marka aad waxaa u boodeynaa sida trade u qaadan kartid. So trade sida u qaadan kartid waxaa waaye, let's say gold rabtaa inta position ka qaadatid, waa ku dhufanay. So let's say at gold wuxuu mara level of support, let's say waa iska dhena. Okay, at because muno analyze garayno, let's say saa oo kale hadda. So let's say meeshan waxaa waaye meesha guduudka ku dhufanay, meesha guduudkaas oo bitiratiisa anani calaameynaa, meesha ku dhufanay. Dhexdan waxaa waa lot size, waa lot size. So lot size muhiimadna beginner daa tahay, aa ka dhigana 5, aa ka dhigana 10, aa ka dhigana 15, aa ka dhigana 20, waxaas aa ka dhigan. Waxaa ka dhigana 0.01 ka dhigay, because beginner daa tahay. Hadhowdii the more aad practice garaysid oo si fiican aa ku naqatid, hadhow lacagta isbedeleysa ma sida ku trade garaysa ma isbedeleyso. Dad waxaa arka oo five ku galaan lacag badan dhimika, waxay arkayaan 5000, waxay dhahayaan, waxay umaleynayaan suuqan 5000 laga sameyn karo. No, bar koodii skill soo baro. Zero beginner tahay, 0.01 ku practice garay. Gaas marka aad sell raadinaynaa, waa ku dhufanee, saana ku weydiinaa markaas. One click waa. So mar ku horeysa trade ku tahay waxaana ku weydiinaa. So marka waxaa dhehe accept, waa ku dhufanee. So markaasaad ku celinaya markaas, waa accept gareystaad ku celinaya markaas, sell dhehe. So markaad ujeeda sell position aan galnay, sidoo arki kartid waxaa waaye meesha ku qoran tahay trade ku dhufanay. So markuus aad waxaa minus ku jirnaa 23 cent ku jirnaa, because waxaa ku galinay 0.03. So 0.03 waxaa waaye halkii number kor aadayso, halkii pip kor aadayso 1 cent waaye. Kan waxaa waaye SL-ka waaye. So kan waxaa khasaaradaada meesha dhiganayso waa lasi hadduu suuq against yahay aado, la suuq sell galan, hadduu kor aado, meesha hadduu aado suuq wuu celinaa, wuu qabanaa, lacagtiin wuu save gareynaa. So levelka hadduu aado lacagtiin wuu save gareynaa, uuna sxiraa. So marka waxaan khasaarayso $4.48. So marka waxaa ku dhufanaya meesha bluegaas ku dhufanaya, dhac, waa aqbal camar waaye. Okay, so marka waxaa rabtaa suuqa markuu lesi camar suuq sell gashay, favorka aaday. So meesha directionka arabta aaday. So inta camal target gareyna, meeqa faa'iidina? $1.77, ama hoostaan meesha adiga ku xiran tahay. So inta camal dhigana, hoostaan dhiga, levelka dhigana, meesha bluega ku dhufanay, waa aqbal camar, waa accept. So marka maxaa arkaysaa?
Waxaa kuu sameysan SL iyo waxaa kuu sameysan stop loss. So maxaa arkaysaa? SL waxaa khasaaray $4.48. Take profit ku dhacin waxaa faa'iideeyay $3.90 iska dheh. Okay, so let's say camar suuqan aad ma u bogin ma, laakiin ma ka helin. Okay, sidaa rabtid ku xirtid. So aad waxaa ku jirtaa minus 30 cent ku jirta, 31 cent ku jirtaa. Haddaa rabtid inaad xirtid, sana u baxee. Maxaa kusoo baxayso hoos? Maxaa kusoo baxayso? Close the position camar waay. So marka meeshan ku dhufanay, maxaa arkaysaa? Suuq inuu iskaday. Okay, let's say camar suuqa buy u galina hadda. Buy markaas midigtaada waay, sellkana bidaxdaada waay. So hadda let's say buy ku galinaa, buy ku dhufanee. So inta maxaa arkaysaa? Positionka buy no furan. Okay, so buy waxaa oranaa adina sameyno stop loss iyo sell stop. So make sure inaad fahamtiin, guys. SL stop loss waxaa waaye kan oo guduudkaas waa hoos oo ku dhufanee. Kooda hore ku raadina waxaa waaye positionka buy meesha qoranta ku dhufanee. Kadib waxaa kusoo baxayso SL oo soo jiide, waxaa keene meeshaa rabtid. So inta camar hadaa keen, waxaa khasaarayso $3.71. Waa ku dhufane, waa accept gari camar waa. Okay, take profitkan sidii camar waaye, cagaarkaas ku dhufane, waa soo qabane, meeshaa ta keene. Inta camar hadaa keenta, waxaa faa'iiday $7.80. Waa ku dhufane. So halkaas, guys, waa idin show ad waa idin tusii. So marka I hope inaa wax badan faa'iidaysateen. Marka haddaa su-aala haysin, guys, comment kusoo qora. Make sure na like saartiin, subscribe saartiin. Waxaad arkaynaa video dambe xiisa leh.